بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Asxaabtayda, waan idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Ilaahay wixii khayr Ilaahay hana waafajiyo. Waxaan rabaa wax yar inaan maaragtay aan la hadlo madaxda Soomaalida, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ayaan rabaa inaan la hadlo. Ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan u sheegayaa bootada aad ku bootaynaysaan oo aad leedihiin maaragtay Al-Shabaab aan la dagaalamaynaa, cadow baan la dagaalamaynaa, dagaalaan qaadaynaa. Horta jaleeciina intaad jaleec ka qabtaan maaragtay wasiiradii baad soo dooro la-dihiin. Marka inaad maaragtay hanjabaad adinkoon tabar haynin inaad hanjabtaan oo wadankii iyo dadkii aad cadow u samaysaan oo nimankii aad sii kicisaan, waayo nimankan markii madaxweyne la doorto waxay isleeyihiin bal wuxuu ku dhawaaqa aragtaan. Madaxweynihii isagoo Turkiga jooga waa ogeydeen hanjabaado halka kasoo diraya, Al-Shabaab lala dagaalama, ka dhac baa lala dagaalama. Maxaad Shabaab ku gaaraysaa, Xasan Sheekh Maxamuudow? Xamar ayaad maaragtay ayaad nadiifi la'da oo nabaday la'da. Marka ra'iisul wasaarow, adna maxaad Al-Shabaab ku gaaraysaa? Maxaad wasiiradaadii soo dooro la'dahay ood leedahay 10 beri hala iigu daro? 10kii beri haddana way kaa dhammaanaysaa, waxna maada dooranin, hadda maxaad qaban? Marka waxaa weeye, niman yahow, jaleeca iska daaya, hanjabaadahan aan meel gaarin intaad iska daysaan oo Ilaahay ka cabsataan, dadkana ha ku dirnina, Al-Shabaabka ha ku dirnina. Maxaad tiraahday haddeer ayagiina qalab aruursi iyo qarax iyo balaaye iyo waa kuwaas already aan maaragtay Marka iyo maxaa tiraahday Soomaalida maaragtay reer Baydhaboodka iyo waa kuwaasaa nimankii maamulka haayay qaraxa ku waalahaya. Xamarna midhaa usoo xirxiran yihiin. Marka waxa weeye waxaa la yidhi ninkaad dilay hale ninkaad dagaysid waa laisku kala daadshaa. Haddaabaad ku duulaysaan oo inaad rabtiin inaad la dagaalantiin, maxaad miidiyaha ugu marinaysaan? Waxaa dhici karta adinka intaad iska daba wareegaysaan inay ba sanad idinku qaadato intaad duulaan qaadaysaan intaa, waayo inaad iska bedeshaan wixii hore oo dhan iyo hogaamiyaalkii la maaragtay ii sheeg taliyaalkii ciidamada, waxaasoo dhan baa bedelaad idinka raba. Marka maxaad maaragtay aad cadowga aad ummadda ugu samaynaysaan adinkoon tabar bahayn? Haddaa adinka layni waardiyeynayo, dad badanaa la waardiyeynaynin. Dadka cadow ha u samaynina, afkiina yaan dadka maaragta lagu laynin. Haddaan Ilaahay ku sallidi lahayn Soomaali Galbeedna, waxaaba dhici lahayd mar horeyba ay Xamar milfaha u qaadi lahaayeenba, ma garateen? Marka waxaa weeye, walaalayaalow, aan dowladdan Soomaaliya waxaan u sheegahayaa laba cadow ayaa maaragta ayaa idin haysta. Labadaas cadow waa inaad taqaaniin, ama saddex cadow ba aan idhaahdo. Number one, cadowgii adinka hoostiina ah oo iyo caruurtiina ah oo Muqdisho qasahaya oo maaragtay gaanka maaragtay ka dilaacay Muqdisho oo rabaa inay dowladu inaysan saldhiganin. Kolley cadow kale ayaa taageerahaya. Number one oo cadowga koobaad waa kaas. Cadowga labaad waa Etoobiya. Cadowga saddexaadna waa Al-Shabaab. Al-Shabaab marka waxa weeye waaba lambar saddex. Maxaad halkaas ugu boodaysaan? Cadowga koowaad oo aan leenahay waxa weeye waa dadka Muqdisho jooga oo laga fadhi la'yahay, gaar ahaan Hawiyaha Muqdisho degan oo Habargidir iyo Abgaalka u badan oo Kaaraan iyo meel lamida maaragtay nabadda laga kari lahay. Tuugadu waayo tuugadu haye markii xabsiyada la geeyo waa laga daba tegaa, waa lasoo daysanayaa. Tuuggii la yaqaanay oo dadka soo dilay oo dadka soo dhacay ayaa la leeyahay waa wiilkaygii. Marka waxaa lagaa rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, jaljaleeca intaad iska daysid, walaalow, jaljaleeca intaad iska daysid, inaad sharci adag aad ka soo saartid. Maxaad tiraahday? Muqdisho dhexdeeda aad sharci adag ka soo saartid. Waxaa la yidhi, maxaad tiraahday? Mideeda laba halhayskaaga muxuu ahaa? Soomaali nabada, adduunyada la nabada. Waar wax nabada adduunkan ma jirto, aakhiru samaan weeye. Nabad ayaan ku noolaahana maarata ma dhacayso adduunyada haddaadan xoog iyo gacan adag aadan wax ku iskaga qabanin, gacan bir haddaadan wax iskaga qabanin. Waa nabad, waa nabad, nabadda kusoo doonan mayso, ma garata? Soomaalina way baqaane, ma xishoodaan. Waxaa lagaa rabaa marka, Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad nadiifidid oo amar adag aad ka soo saartid Xamar Hawiyaha jooga oo tuugada samaynhaya oo balaayada kale ku xidhan. Wallaahi haddii Hawiyaha Xamar degan ay daacad ka ahaa lahaayeen oo aan xabba tuuga uusan ku jiri lahayn oo iyagu nabadda ay ka qayb qaadan lahaayeen oo magaalada horumarkeeda ay ka qayb qaadan lahaayeen, waxaan aaminsanahay inaan qof kale inuusan qasi lahayn oo meel kale ka yimid. Laakiin number one waa ayaga iyo carruurtoodii. Marka waxaan kuu sheegahayaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, horta marka hore Madaxtooyaha isku ilaalinina iyo ciidamada yararka ah oo idinku mushaharka aad siidaane. Magaaladan Muqdisho la yiraahdo oo qasan, horta nidaam u sameey, ciidamo u gooniya magaaladan u sameey oo nadaamiya oo nadiifa, oon qaad cunin, oon daraag cunin, oo nadiif ah, oo hameenkii shaqeeya oo maalintii shaqeeya. Dadka tuuganimada lagu soo qabtama yaa waa in sharciga Islaamka waa in la marsiiyaa, waa inaad soo saartaa xukunkaas sharciga Islaamka. Ninka isagoo wax dhacaaya ama hub uu wax ku dhacayo, sida midi ama toorey ama bastoolad oon sharciyaysnayn oo raba dadka inuu ku dhaco, ninka lagu soo saaro waa in sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka waa inaad Sheekh Cali Wajiis oo dowladaha la soo shaqayn jiray waa inaad maxkamadaha fariisidaa, maxkamadaha ciidanka waa inuu fariistaa. Maxaa lagu soo qabtay? Hooyadiis iyo aabihiis iyo asagii oo wada fadhiya waa in la weydiiyo, maxaa lagu soo qabtay wiilkiina? Waxbuu dhacayo, gacanta wax kula jira. Diinta Islaamka waxay qabtaa gacanta in la gooyo, gacanta la jaro. Markaasaa tuugada aad maaragtay aad ka maara ka heli kartaa. Waaridkana edab ay carruurtooda u yeeli karaan marka laba iyo saddex gacanta ka jartid. Edab, edab. Haye, tuugaa wax dishay, waa lasoo qabtay, ha la dilo, tiirkaa la geeyo, horaha laga. Diinta Islaamka waxay qabtaa in la dilo, ha la dilo. Ma garatay? Tuugaa dad jidka u gashay, diinta Islaamka waxay qabtaa gacan iyo lug in laga gooyo, isdhaafa ha laga gooyo. Dadku markaas edabay yeelanayaan. Laakiin nabad Soomaali, nabada maaragtay, adduunyada nabad la ah halhaysa ku ahaato, laakiin nabaddu dheeldheel iyo baryo kuma timaado. Nabad kuma timaado baryo. Xasan Sheekh Maxamuudow, at least wax aad ka tagtid iyo dhaxal aad ka tagtid waxaad ku mitidaa ha kuu noqoto Muqdisho oo nabada ayaan ka tegey. 40 sano ha kuugu dhammaato Muqdisho oo doolarka iyo dahabka gacanta ayadoo lagu sido la leeyahay, yaa gadaa, yaa gadaa dahabkan, yaa gadaa, yaa gadaa dahabkan suuqa, iyadoo saas loo leeyahay. At least ka tag oo nabad. Ma garatay? Nabaddaas ma samayn kartaa? Ma samayn karaysid. Laakiin aan maaragtay Al-Shabaab aan la dagaalami doonaa afka laga leeyahay, dadkaad ku diraysaa, lamana dagaalamaysid, waqti bay kugu qaadanaysaa. Haddaad rabtid inaad la dagaalantid, aamus, afkaaga xidho. Dadkan horta Muqdisho number one ha kuu noqoto. Ma garatay? Haddii kale, walaalayaalow, wixiinoo dhan nin walba inuu kursiga ku fadhiisto, ilmo uu ka biisho ayuu meesha u yimide. Dadka ha hoojinina, dadkana ha maaragtay ha dhibaataynina, laga daaya. Waxna ma qabanaysaane, waxaad sugaysaanba lama yaqaanaba. Ma ciidamo waxaad sugaysaan cirka ka soo daata? Ma ciidamo cirka ka soo daata sugaysaan? Ciidamo tiro badan, boliis tiro badan, maalin kasta boliisaa shiraaya. Ciidamada say u buurbuuran yihiin, waxay cunaayaan, dadkii waa baqbaqtinahayaan. Waxaan iyo xoolahan aad cunaysaan ummadda wax ka siiya, oo waxaan nidaam u sameeya, oo waxaan nabadgelyada degmadii dhibaata ka dhacdo bedel, madaxda, nimanka madaxda ka ah bedel, guddoomiyaalka ka bedel, guddoomiyaal cusub u dhiib. Ninkii saddex qofood degmadii lagu maaragtay lagu dilaa, haddii saddex qofood lagu dilo ama saddex reer lagu dhaco, waa in dad aad dirtaa kormeero dadka albaabada u gargaraaca. Xala tuuga ma idin soo dhacdo? Haa, waad qoraysaa, dhag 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 dhag. Ma waxbay idinka dishay? Haa ama maya, waa la qorayaa. Haye, hadhow riboodka waa in adiga laguu soo celiyaa. Waa in ninkaas degmada waa in laga tuuraa. Haddii saddex reer isku raacdo in tuuga usoo dhacda, waa in laga tuuraa. Waa in magaalada dhan hadday doonto, Ilaahu Rabbi Raxmaano, maa 100 nin xitaa loo dhiibo haddii la rabo degmadaas. Yah, adigana si kulul waa inaa ola hadashaa dadka degmada degan, boliis stationada degmooyinka ku yaala. War Ilaahay ka cabsada, subxaana Allah. Raalli ahaada, ciyaal baa meel agtayda ku ciyaarahaya. Marka waxa weeye, waxaan wax loo adkaysan kara ma ahan. Ilaahay maaragtay wixii wanaaga Ilaahay hana waafajiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadhiga ha laga kaco, ha la nabadeeyo magaalada Muqdisho.